وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu qur-aanka ku leeyahay: wadakir, waani Nabi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayay anfacaysa. Waanadu iyo mawcidadu iyo waxsheegu wuxuu anfacaa dadka mu'miniinta ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur-aanka waxaad ku waanisaa, Nebi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu caleyh, man yakhaafu waciid, qofka Ilaahay waciidkiisa ka baqaya. Man yakhaafu waciid baa Ilaahay leeyahy, waciidkayga qofka ka baqayo oo aakharada ku xisaabtamayo, Ilaahay in la hor keenayo aaminsan oo garanayo, qofkaa ku waani qur-aanka. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay. Insiga iyo jinniga ma aanan abuurin ilaa liyacbuduun, ilaa liyacrifuun, inay igartaan wey, inay igartaan oo i caabudaan yaanu abuuray baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadaana loo abuuray, khuliqnaa lilcibaada, inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala, awaamirtiisa aan qaadano, wuxuu naga reebay aan ka harno. Taa weeye midana loo abuuray. Maqsadkeenu waa cibaado, inaan Ilaahay caabudno wey. Cibaadada Ilaahay baa nagu amray, risqigana Ilaahay baa noo ballan qaaday. Haddaan wixii Ilaahayna amray aan fulino amarkiisii, wuxuu noo ballan qaaday uuna siinaya. Laakiin haddaan Ilaahay amarkiisii wuxuuna amray dayacno, wuxuu noo ballan qaadayna raadino, waa cagsi wey, cagsi baan ku soconnaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin, risqi kama doonaya Ilaahay, wamaa uriidu an yudcimuun, inay qof quudiyaan ama ay risqi ii keenaan kama doonaya Ilaahay yiri, inay aniga i quudiyaanna kama doonayo. Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati lmatiin. Ilaahay baa razaaq ah, waa razaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kii makhluuqiisoo dhan irsaaqaya wey, bilaa tacab. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuh, shay ma jiro, wax kasto khasaa-intiisu annaga agtaanaday taallaba Ilahay leeyahay. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, laakiin qadar aan ugu talagalnay ma kusoo dejinay. Ilaahay agtiisa waxba lagama waayo, wax kasta Ilaahay agtiisuu yaallaa. Alcilmu waalrisqu walsixatu wa kullu shay Ilaahay agtiisu ahaaday. Shay ma jiraa Ilaahay leeyahay ilaa cindanaa khazaa'inuh, khasaa-intiisii iyo kaydkiisii oo dhan agtaanaday taala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale lagu leeyahay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. War dad yahow, waxaad tihiin kuwa Ilaahay u baahan. Antum alfuqaraau ila Allah, Addoommaha sifadoodu waa yacni faqri, baahi ay Ilaahay u baahan yihiin subxaana wa tacaala. Addoonku kaamil maba noqonayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaamil ah oon cidna u baahnayn. Antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid. Ilaahay hani weeye, haniyun camaa siwaah, wixii ka soo haroo dhan buu Ilaahay ka deeqtoomaa. Laa yaxtaaju ilaa axad, axadna uma baahno. Ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Caalamkao dhan buu Ilaahay ka deeqtoomaya, waxba Ilaahay uma baahno. Ixtiyaajo iyo iftiqaar iyo icaano inuu u baahdo waa ka mustaxiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hani weeye, qawi weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raasiq weeye, mudabbiru lkown, koonka asagaa dabaraya. Biyadihi mafaatiixu kulli shay, wax la arko furihiisa Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala.